Duqa Muqdisho ayaa xalay kulan la qaatay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kaasi oo ahaa sidii wada shaqayn wanaagsan ay u dhex mari lahayd gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddoomiyaha ugu mahadceliyey kulankooda, waxuuna tilmaamay in dowlad goboleed ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay yihiin gobollo derisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyaha kulanka ula qaatay, wuxuuna tilmaamay in maamulkiisa ay si dhow ula shaqayn doonaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen horumarka iyo nabadeynta caasimadda dalka iyo sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen, maadaama caasimadda xuduud ay la leedahay Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxauu kulamo kala duwan la qaadanayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu xalay la kulmay ay qayb ka noqonayaan kulamada uu la qaadanayo madaxda dowladda tan iyo markii xilka guddoomiyaha gobolka loo magacaabay.
Kenya ayaa fursad u siinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi inay helaan dhalashada dalkaasi. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobina ka soo diray.
Waa fursad cusub oo dowladda Kenya ay siinayso dhallinyarada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana ay ka taageeraysaa sidii ay u heli lahaayeen aqoonsiga dhalasho ee dalka Kenya. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ay hoos timaado ayaa waxa uu Soomaalida ugu baaqayaa inay u soo baxaan fursaddan, islamarkaana waalidiinta carruurtooda gaaray da'da 18-ka sano ay diiwaan geliyaan dhallinyaradooda si ay u helaan sharciga dhalashada Kenya.
Waxaan doonayay inaan warbixin idinka siiyo olola cusub oo ka socda xaafadda Islii oo ah diiwaangelinta dadka dhallinyarada ah ee ID-ga, waraaqaha aqoonsiga. Qofka 18 jir gaaray wixii berrita ka bilaabma waxaan bilaabaynaa ololahaas oo ka soconaya xafiiska chiefka Islii North, xafiiska chiefka ee Airbase, xafiiska chiefka ee Islii South iyo California iyo Pumwani. Intaa meeloodba meelaha chiefafku ay xafiisyada ku leeyihiin ololahaasaa ka bilaabmaya. Ololahaasi 4 cishuu socon doonaa, waxaana looga baahan yahay qofka inuu keeno waraaqda dhalashada, inuu keeno inuu dhammaystay dugsiga hoose uu ku dhammaystay magaalada Nairobi, iyo waraaqa dheeraada haddii uu baahan yahay ID-ga hooyadii ama se aabihii. Waxaan markaa ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee Islii inay fursaddan ololaha diiwaangelinta ay ka faa'iidaystaan, oo wixii dhalinyaro ah ee aan waraaqa haysan, aqoonsi haysan ama se ID haysan ay soo baxaan oo la diiwaangeliyo, sida ugu dhaqsi badanna ay ugu suurta gashay inay helaan waraaqaha aqoonsiga ee ID-ga.
Soomaali badan ayaa ku nool magaalada Nairobi xaafadaheeda kala duwan, waxaana guud ahaanba Soomaalida loogu baaqay in fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa dowladda kaga digay tallaabooyin ay sheegeen inay ku afduubanayso doorashada Galmudug. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaynoo ambaqaaday.
UPD, Wadajir, Ilays, Horsocod Qaran iyo Xisbiga Nabadda ayaa si wadajir ah war-saxaafadeed ay u soo saareen ay welwel kaga muujiyeen qodobada ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo habeen ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu soo xiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiyadan ayaa sheegay inay aad u suluugeen qodobada ku jira warmurtiyeedka, arrintaasina ay caddaynayso in dowladda federaalka ah ay marin habaabinayso maamulka cusub ee loo yaqiileelayo dadka degaa Galmudug. Sida ay sheegeen, qodobo dhowr ah oo ay soo saareen xisbiyadan ayna ugu baaqin dowladda ayaa u qornaa sida tanna: inay ka waantowdo dowladda tallaabooyinka guracan ay ku doonayso inay ku afduubato doorashooyinka Galmudug, in maamulka dowlad goboleedka Galmudug loo daayo soo xulista guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Galmudug.
In guddigaasi lagu soo xulo karti, hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo dheelitirnaan beelaha Galmudug ka kooban tahay. In habraaca iyo shuruudaha soo xulista xildhibaanada guddiga loo madax banaaneeyo, ayna noqdaan kuwa aan ka hor imaanayn dastuurka dowlad goboleedka Galmuduga. In talada iyo go'aanka waa in talada iyo go'aanka wax laga siiyo saamilayda siyaasadeed ee Galmudug. In la xaliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha degaa deegaanada Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, xisbiyadan ayaa madaxda Galmudug iyo bulshada rayidka iyo waxgaradka iyo beesha caalamkaba ay ugu baaqeen inay meel ugu soo wada jeestaan marin habaabinta masiirka Galmudug iyo qorshayaasha guracan ee horseedi karaa colaad iyo khilaaf hor leh ee soo kala dhexgala dadka Galmudug, sida ay sheegeen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Waare ayaa ku baaqay in wadahadal lagala galo Itoobiya maaraynta biyaha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay arrimaha webiga Shabeelle. Uu tilmaamay in ay jiraan sanooyinkii lasoo dhaafay mid biyaha webiga Shabeelle uu guro, ayadoo dhowr jeer ay saameyn ku yeelatay beeraleyda ee degan labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Inta badanna loo baahan yahay in dowladda Itoobiya lagala hadlo arrimaha ku aadan dhanka webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle wuxuu u baahan yahay taladiisa in dib loogu noqdo, wuxuu u baahan yahay in howl laga qabto, wuxuu u baahan yahay waddanka aan deriska nahay, gaar ahaan Itoobiya, in wada hadallo rasmiya lagala galo sida webiga loo maaraynayo. Wuxuu u baahan yahay markii annagu biyahana soo gaaraan naftigeennu inaan maarayno webigu. Markuu annaga na soo gaaro oo wixii annaga iyo dowladda Itoobiya aan ka wada hadalno, wixii annaga qayb ahaan noo soo gaara, haddana maaraynteeda annagaana laga rabaa. Arrintaas wasaaradda beeraha federaalka wada hadallaan kala bilownay, laakiin culayska dowladda dhexe oo ama wasaaradda arrimaha dibadda ama muxuu ahay madaxda ka sarraysa ayay u baahan tahay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen deeq loogu talagalay beeraleyda gobolkaasi. Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya qaabka loo maamulay matoorbiyoodyo dhowaan qaybintooda ay ka socotay xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay sheegeen in beeralayda aan la siin xuquuqdooda, maadaama ay yihiin dadka iyaga mudnaa ay qaabilsaan dhanka wax soo saarka beeraha. Beeralaydan oo la hadlay warbaahinta KNN xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Haddaan nahay beeralayda, waxaa kamida waxaan ka cabanayno, annagoo ah ummadii loogu talagalay hay'adaha, in maa sawir lagaaga qaado oo sawirka lagaaga qaado ummad kale ay ku nacfiso. Mana ogolaan doono mar dambo inaan sawir daban laaga qaado ilaa iyo xaquuqda ilaa lagu soo sheego. Si toosa noloshooda ay ugu xiran tahay beeraha. Waxaan ka cabanayna waxaa waaye annagoo maaragtay markii sawir la gaaro oo sawir loo baahdo loo sawiraayo, balse wixii loo yimaado ummad kale la siinaayo matooro yar oo lehen maaragtay dadka annaga maanta ay ku nacfiyaan in lagu waraabiyo dhulkaas ama korkaas jiro, in matoorada loo qaybiyo dadweyne magaalada ka jooga loo qaybiyo oo yidhahdaan naga iibsanaysaan. Dhibaatada annaga noogu weyn oo noo haysata midaas ugu weyn.
Sidoo kale beeralayda ayaa ku hanjabay in hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan aysan imaan karin tuulooyinka dadka beeralayda, maadaama aan la siinin agabka ay baahida weyn ay u qabeen.
Inta qusayso NGO-yada iyo hay'adaha iyo dhammaan dadkii maamulka ay qusayso, in haddaanahay iyo quracsan in aan tuulo annaga aan joogno aan la soo goyn karin, lanoo imaan karin, hawadeeda maaragtay hawada aan la soo geli karin.
Deeqdani matoorada ay bixinaysa hadda DRC oo loogu talagalay dadka danyarta iyo beeralayda, iyadoo Soomaalidu ay tahay beeraley xoolo dhaqato, ayaa tani waxay tahay mid lagu duusiyo aqoodii dadka beeralayda ah, maadaama ay doonayaan beeralayda inay kaga soo kabtaan dhibaatooyinkii fatahaadihii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Sida warkan uunu ku faahfaahin doono waryaheena Cali Cilmi Salaad, duqayn lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay In uu dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay weerar gaafureeg ah ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Duqeynta ayuu talisku sheegay in lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed uu talisku faafiyey ayuu ku sheegay in aysan duqeynta aysan ku dhiman dad shacab ah, sida ay muujinayso qiimeynta uu talisku sameeyey. Innaga oo kaashanayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika waxa uu duqeeyey Al-Shabaab kadib markii ay weerar gaafureeg ah ciidanka Soomaaliya ay ka sameeyeen waqooyi galbeed ee magaalada Kismaayo 17-kii Sebtembar, ayaa ku qoran warka taliska Africom. Maraykanka ayaa joogteeyey duqeymaha uu ka geysanayo Soomaaliya ee uu la beegsanaya Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana duqeymahaasi waxyeelada ugu dareeran ay gaarsiiyaan Al-Shabaab. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhintay duqeymihii Maraykanka 3dii sano ee u dambeeyey, waxaana isa soo taraya tirada weerarada cirka ah ee Maraykanka uu Soomaaliya ka geysto. Sanadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 50 duqeymood ayuu Maraykanku la beegsaday Al-Shabaab iyo Daacish.
Mahadsanid Cali. Weriye Cabdimaalig Coldoon ayaa maanta ka soo muuqanaya maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Aalab ee kasoo warrama Somaliland ayaa warkan aynu kasoo diray magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdicali.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta mar dhow la filayaa in la keeno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ugu xukuntay bishii lixaad ee sanadkan 3 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Xukunka weriyaha ku dhacay waxaa rafcaanka ka qaatay qareenada u doodaya. Weriyaha ayaa laga xidhay bishii Abriil magaalada Burco, waxaana lagu xukumay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa, kadib markii xeer ilaalinta iyo booliiska Somaliland ay ku soo eedeeyeen inuu aflagaadeeyo baraha bulshada ka cay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dugsiga Abaarso Tech oo ay maamulaan muwaadiniin dhashay dalka Maraykanka, kaasi oo galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Gariiqaan Mubaarig oo ka mid ah gariiqaanada u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ii sheegay in go'aankaasi hore ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex aanay ku qancin, islamarkaana ay u gudbiyeen maxkamadda rafcaankaasi ay go'aankaasi mar labaad dib uga garnaqdo. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa samafale u gargaara dadka tabaalaysan ayaa laga xidhay magaalada Burco kadib markii uu ka soo noqday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ku dhowaad 100 qof lagu soo qabqabtay ka sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee laga fulinayo degmada Balcad iyo deegaanada ku dhow dhow. Dhalinyaro dhowr ah oo laga soo qabtay xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan ku xiran saldhigga degmada Balcad, kuwaasoo baaritaan lagu sameynayo. Ciddii dembi leh lahay doono, kuwa aan dembiga lahaynna la siin dayn doono, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha halkaasi ku sugan. Saldhigga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku sugan waalidiin aad u fara badan, kuwaasoo la socda dhalinyarada laga soo qabtay xaafadaha magaalada Balcad. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay soo kordheen maalmihii lasoo dhaafay weeraro xoogan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayeen waddada xiriiriso magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo weeraro ay ka dhaceen oo lagu qaaday mas-uuliyiin Hirshabeelle halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyo sidoo kale koronyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo marayay duleedka degmada Balcad